Lacag ma garanaysaa baad ku soo baxaysaa. Marka lacag baa laga dhigi baan malaynaya, way soo baxeen adigu, ma garatay? Jag mobilkaygana waxay qabteen saa intay u qabteen, ma garanaysaa? Labada dhinac saasaa loo qabanaya mobilka, ila waa loo ceeboogtay baa saasaa loo jiidaya ofta, maaragtay halka casaanka waa la damiyey. Taas weeye. Markaa Saynabay, adigan su-aal ku weydiinaya dabeec: qof wax kufsaday miyuu carari lahaa walaal, mise guri buu kusii dhex jiri lahaa oo weliba isku qufuli lahaa? Rurta Ilaahay adoo ka baqaya.
May, waa carar Waa carar
ama wax dilay. Walaal, kiisku saasuu ku dhacay. Sheekadanna waxa weeyaan dhucilahanna wallahi inaan
Aniga qodobka aniga waxaan horta gabdhaha ku maagay baa waxay tahay, anigu waan soo maagay baa kolow. Qodobka koowaad baa waxay tahay, horta inaad ero adigu horta meel xun joog baa tahay, balaa ku daba dhigatay, mar lagu garaaco, mar kufsigii saddexaad baa sii maraysaa lagugu eedeeyo, balaayaasaa kuu bacsanaysa, guri roorood baad iska gelaysaa, waad iska qubaysanaysaa, waa kululaaday, surweel baa meel iska lacag baa la iga xaday, adigoo dhan ba jin iyo jaan baa tahay. Mar xabsi lagugu xidho, lagu yidhaahdo kufsi lagugu eedeeyo, dembigii inta lagugu waayo aad intaasoo bilood xidhnaato, soo baxdo, maraa wadamadii lagaa bacsado, baloo dhan ba horta adigu daba soconaysa.
Balaayo walaal daba socoto, wallahi balaayo daba socoto walaal.
Haddaba kaasoo kale meel xunjoog baa la yidhahdaa ee qur-aan isisaa. Waa tan labaadoo gabdhaha waxaan ku eedeeyey, ama hal isku day kufsi ha ku dhaco ama sheekadu telefoon ha noqoto, waxa niman guri ugu xereeyey baaba khaladaba marka koowaad.
Dee dooni kaa bicunayeen.
Kowdhe. Ilaahu may cunaan biininka, ilaahu may cunaan. Waxa niman guri ugu xereeyey baaba khalad oo haddana usoo dacwoodaan, haddana isku ceebeeyaan, soo iyagu guriga uma gelin, taasaaba qaladaba kowdhe.
Walaal
Ninkan kale ee meesha fideogiisu ku jira meeluu ka yimi ma garanayo, laakiin waxa weeye ninkaa kuu yeedhay ee gabdhaha guriga ugu yeedhay, hadduu isagu kiraystay adigana kuu yeedhay, kollay meeshaa waxbaa ka jiray, xaqiiqadu way daahsoon tahay markii runta laga hadlo.
Walaal Maxaa maxay walaal?
Because adigu Qaabkaa u hadlaysid, iyaduna video bay soo dhigtay, qaabka u hadlayso iyo qaabka lifeka wax uga dhaceen, saddexda qaabba way kala duwan yihiin. Muuqaalkii lifeka waa kala duwan yahay, ka iyadu soo duubtay waa kala duwan yahay, ka adigu soo duubtay waa kala duwan yahay, ka adigu soo duubtay waa kala duwan yahay, ka adigu soo duubtay waa kala duwan yahay. Kanaa lifeka ka hadlaysid baan ku yidhi, sida ay ugu warramaysid, ayaduna muuqaal bay soo dhigtay, qaabkay u warramayso iyo qaabka lifeka waxay u dhacayeen waa saddex kala duwan oo kala jiho ah. So ninkii waa in la helaa, ninkii meesha isugu kin keenay saddexdiida.
Walaalay, mid ku sheegaa.
Ha.
Zaynabey, anigu halkan inaan bini'aadan qanciyo ma soo korin, ma garatay?
Waa sax, inay isberi yeeshaa usoo horta.
Ifaham walaashay. Aniga sida wax u dhaceen Ilaahayna igu ogyahay, xaasalanay walaal, moogti xaaskaygii bay xataa qoraalan ee lambarkeeda intay WhatsAppka TikToka ganacsiga, ma garanaysaa, ay raadiyeen. Ba isku dayeen inay aniga xaaskayga isku direen ka gadaal marka xabsiga ka soo baxeen. Hadda fiirda walaal, ma garatay? Aniga adigana ku qancin maayo, bilaadinkana qancin maayo, malaa'igtaa halkaa iyo halkaa iga saaran. Haddii kaa mid wuxuu qoraa sharka, midna wanaag, kaa wanaaga qoraya hadduu ii hadli lahaa maanta waxaan dhan walaal imay qabsateen, ma garanaysaa?
Waa sax.
Aniga kiiska siduu u dhacay baan keenaya, waxa kalifay inay gabadhan teleefon qabsato, video la duubo, buuq la keeno. Kufsi laygu Ah, ma life ma og wallahi, xataa maan ogeyn walaal anigu, ma garanaysaa?
Video ma duubin, live bay ku jirtay. Live bay ahayd, live bay ahayd.
Ah, waxaasoo dhan anigu waxaan u keenay, waxa keenay walaal waxaa waye teleefonkayga baa meesha walaal mar la isku dayay in la xado. Kowde waa kow, teleefonkaygii baan waayey. Markaan waayey anigii tale albaabkaan ku qufulay anigii ma alaaba sii jijibinaya. Markaan waa maya, ayagaa jijibiye walaal, si kiisu sameeyaan. Aniguna waan xidhay, sharcigaan isla aadnay. De wixii teleefonkii markay ogaadeen boolisku inuu hoos taagay uu igu leeyahay blogaani hoos number uu igu leeyahay. Bay mid aniga ku dhaka xagga kijadan joogay walaal, moogtahay, ma garanaysaa?
Ha, waan arkay videoga, waa arkay.
Allah waa kan, Allah waa kan, Allah waa kan. Saas marka dhacay, ma garanaysaa? Ay wiilkii guri walaal bis walaal, hadduu niyo ahaan arrinka booliska celi ku meesha Kenya la dhahaa kowdhe, nimankani waa boolis, waan u yeedhay, waa boolis walaal, ma garanaysaa? Macquul maaha aniga dib dambaan liya aaminin, alaab baa jajaban gurigan, waxaasoo dhan baa ka dhacay, waxaasoo dhan dusha aniga layga saarayaa, ma jirto. Xataa wallahi ma ogi.
May, si wacan baa horta saa samaysay, booliiska khasab inay kuu yimaadaan be. Ha.
Ah, fiiri walaalday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gurigaan ku xidhay kitaab jaamaca Ilaahay labada ubadaan dhalay hayga
Maya, wayba leedahay, iyadaaba sheegtay inaad guri ku xidhay, iyadaaba afkeeda ka sheegtay.
Waayahay.
Taa afkeedan ka hayaa inaad guri ku xidhay, furihii qaadatay, kulli afkeeday ka sheegtay.
Waaye walaal, Ilaahay maxaad iga sugaysaa markaa? Waaye nin wax kufsaday baa wax isku qol isku sii qufulaya waaye.
May.
Ma isku qufulaya walaal? Wax maqan baa jiro, qol uu guriga ugu xidhay baa jira, wax ugu xidhay baa walaal meesha ku jira. Wixiina waa anigaa kuu sheegay, haddaad ii aaminaynin dee adiga iyo Ilaahaaga, haddaad ii aaminaysana adiga.
Maya. Maya, dee Qof wallahi ku dhaaranaya waan aaminayaaye. Qofkii wallahi Meeshii wallahi lagaga dhaartaba waa la aaminay.
Ma garata.
Kii saxan iyo kii khaldanba Ilaahay unbaa kala saari kara moo.
Wallahi qof beenaala ku dhaaran karaya. Qofka body languagekiisa la eegaa, hadalladiisu inay isdhaafayaan baa la eegaa, qofku daacad mooyigay baa la eegaa, qofku muxuu qarinayaa baa la eegaa. Ee kiis kasta adduunka diin iyo
Maya, horta qof wax kufsaday dee albaab maba xidhanayoba dee.
Dee kii waa saas Ama waxa kusan rabay walaal.
Ama wax kufsan rabay.
Marka waxa weeye waxay ahayd uun isku qarin in layska qarinayo inaad tuug baa tahay la dhaho, tuugo, tuuganimo iyo mataqaanaa way ahayd. Gabadhana gabadh mataqaanaa anu ma ogi gabadha qarisay ilaa imka ma ku dhihi karo, ayaan baan dhihi karo, ma ku dhihi karo, ma ku dhihi karo. Laakiin wiilka wallahi inaanu hayn waan dhaaranay, waayo waa dadaalku sameynayay baan ogaa, wiilku daacadnimadu ku ahaa walaa ogaa, wallahi inaan been ku sheegay ma garata. So saasay u dhacday. Aakhirkii jeelkaan isla tagnay dee anigina waxbaan dacweeyey, soo maaha ya? Waa maqan soo maaha? Sidii wax u dhacay soo maaha? Horta ayaga waxaa lagu qabtay baloodi baa lagu qabtay, balwadi kiniin blue la dhaho, blue waa taqaanaa arono reer Nairobi oo inaa garanaysa in kala garan maayo. Blue kiniin la dhaho baa ayaa ku jira, fahmaysa? Caqligooda xataa waxay garan waayeen inay iska sii qariyaan bahalkan, ay iska sii qariyaan ila boolis waa soo socday. Bluegina skiapa boolisku gurigoo dhan buu baarayaa, wax ma dhaceen, iskama soo gelayo qofkii ma kaxaynayo, gurigoo dhan buu baarayaa boolisku. I don't know ina sharci garanayso in kala garan maayo. Guriguu fatishay, fatishaa guriguu ka soo helay, midna jeebkeedu midna halkan ay ku jirta, kesheeliga maaragtay, kesheeliga dumarka meesha wax gashadaan waxaa qaran maayo dee. Bartaasuu ku jiray isla hiblaa boolisku baari baayar waa la kaxeeyey. Naag baa la socota, waa saddex nin, saddex nin police officer iyo hal naag mataqaana. Naagtii mataqaana aniga laftarkayga xataa waa la baaraya, aniga waxaa soo daceyso ma aniga waa la baaray rag bas, ayadaa la baaray, qululaga halkaa laga soo saaray ee iskaapa qacqac waa lagu dhejiyey jeebo. Anigana barbogaskaasaan la fuulay mobilkayga waa sidii wuxuu dhahay obigaa laga qoray, markaa waa lagu tuuray, waa la xabsiga, ma fahanti? Saasay wax u dhaceen Zaynabay. Haddii aan anigu
Bas waa waa fahmay, waa fahmay.
Ujeedka dadkana waxaa sheegaya anigu haddaan wax kufsaday mana xidheen, gurina iskuma xidheen. Dee caqligii wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaantay isu gee walaal xisaabaha, ma fahmaysaa walaal? Aniga point keliya aad weydiin kartaa, aad dhihi kartaa aniga adigoo xaas leh maxaa guriga gabadhaa aad ugu qubaysatay? Aniguna iska daacad baan iska ahaa walaal, wallahi inaan been ku sheegin, ma garatay? Kowdhe guriga gabdhahana nin gabadh walaashay ilaa laba fahma fiican ay wada degnaan jireen, gabadha fahma fiican la odhan jiray, ma garanaysaa?
Ma iska qubaysanaysaa marka?
Na qubaysanaysaa lahay baastaradii aamuste.
Dee maya, heblaayay saaxiib la ahayd oon ku bartay, naag fiican bay ahayd oo guriga intaan iska gala surwaalka iska baxsadaan suuliga iska galay. Dee waa nin waala baatay, adigaa balaayadaba isu soo jeediyey.
Dee walaal meel ay arkaa dee gurigu qoli fadhi waayo, luuq waa suu samaysan yahay walaal, mataqaanaa? Suuliguna saas oo kale gees ugu yaalaa, qolka hurdadu ku yaalaa, fadhiguna gees bisaa ugu yaalaa walaal, ma fahmaysaa? Ma garatay? Wixii way yar kala duwan yihiin. Waa guri albaabka koowaad laga soo galo, marka saa loo furo waa fadhigii day, waa la soconaya, luuq baa la gelayaa. Waxa weeyaan waa qolkii hurdada, waa qolkii hurdada. Luuqa kale ka soo jeedana waa mataqaanaaye waa musqusha. Dee fadhiga qofka jooga isma arkayno, ma fahmaysaa walaal?
Marka kulayl baad adigu kulayl baad u qubaysatay labadii duur 12-kii duurnimo.
Adigu 12-kii duurnimo ma ahayn Seynab, wiilkan 12-kii duurnimo u yimaada baan ku intii adigu 11-kii iyo 50 meelaha iska dhe, 3 saacadood ba iskala fadhiyo, aan la sheekeysanayo Australia oo igu dhahay wiilkan maxaa noqon weydo, waa aniga iga haystay makiiskii baa maxaa walaal saaxiibka gaca walaal gacali wax ma ku waxaa arrimahaas jirta. Wiilkan iskala sheekeysanay, anigu guriga wiilkan ugu tegay, ma fahmaysaa? Naagna ma wacanin, naagna ima soo wacan walaal, fahmi? Soo arag saas oo ahaa moogta. Wiilkii markaa la fadhiyay qof guri baad u tagtay tusaale Seynabi, qof martiya walaal, intaad 10 daqiiqo la fadhidaad iska ordaysa, haddana hawl ku ooli waa meemaano.
Ma ilaah ma 5 saacadood la fadhiyo dee reero martiya ama khasab baa inaan
Qofka xilligaa oo taasi walaal xilligaa doontaad la fadhiyaysaa moogtay, muddaan la fadhiyey markaa 12-kii, 1-dii, 2-dii, 3-dii bay noqotay soo maaha? 3-dii duur, 3-dii subax ay noqotay soo maaha? Saddexdii markay ahayd waa halkii markay Nairobi ugu kulushahay, waa 15-ka markaa. Marka garanaysa ana jaakadkaas iyo balaayo kala dhan baan watay. Marka qolkan gal xataa iyagu ma sheegin inaan qubaysanayo, wallahi inaan been ku sheegay, jaajarkii geli baan ku dhahay baalkii. Kadib qolkii la fadhigay wada fadhiyaan maahano, jaajarku waa lay geliyey, weli wiilka iPhone jaajarkiisa ay geliyey. Kadib shower 2 daqiiqo dadkiisa musqusha ku raagmay, 2 daqiiqaan ku qaatay, waan soo baxay. Jeebkayga xataa markaan soo xidhay dharkayga walaal magaraysaa ma baadhinba walaal inuu lacagtii ku jirto iyo furi kama fakerayo. Tuugo weeye dadkani de wiilkan waa wiil walaalkay is garanayno oo marti magaalada kuwa oo mataqaanayay aan dadka luuqluuqa oo balwadan buluug iyo waxaana aan cunaynin oo dee jaadkaasoo iska cunayo nin de waa hore ugu dambaysa Afrika ay tahay walaal, ma garanaysaa? Gabdhahana mid baanan garanayn, gabadha waa gabadh, waa walaashay oo dee intaas intaa laba waa ayadaaba dhahaysa walaalkay baan ku haystay lifeka, ma maqlaysa inay ka dhex dhahaysay?
Nacam.
Wallahi bilahi, taasaa dhacday 2020-kii aan isbaranay. So damaciguma meelaha qaar telefonkayga kagama tago, Seynabey. Dadaad garanay telefonkaaga ma kaga tegaysaa?
Martida ugu horreysa oo, dadka dhan waa yaabay, waxay leeyihiin marti baada maxaa u qubaysta? Waa martida ugu horreysa de, waa inkaaran yahay. Waa martida ugu horreysa iska qubaysta, weligaa ma maqal marti qubaysanaysa.
Ayaga marti maaha Marti maaha, waa la fiiraya, dhegeyso. Dadkani dooni kaa bay isticmaaleen wala, ma fahmaysaa? Moolka waa isku daynay xadaan ee walaal xumaan marka I don't know, waan yaabanahay markaas.
Say ku ogaadeen inaad qubaysatay oo telefoon maxaa la dhahaa, surweelkaagii lacag ku jirtay qolka kaga tagtay, qolkaaba ka sii dhigatay, iyaguna way iska sheekaysanayeen, luuq buuna suuli ku jiray.
Walaal soo Shower qofku markuu musqusha ku jiro soo shaw lama maqlayo.
Dee midhaa dhigdhigtay oo xaajo kale u gashay.
Maxaa dhigdhigay?
Midha xaajo kale oo dee dhigdhig, yacni saalo, midhaa saalo iska dhigdhigtay, waxay ka ogyihiin.
Na walaal, na walaal, wallahi meesha dibashadaa ku daawanaysa xaaskii way daawanaysa kowdhi. Anu xaasilaanahay wallahi billahi ga tawala, wax kale uma gelin, wallahi billahi kowdhi, ma garatay? Marka adigu qof markaan musqusha galay indhaha laygu hayay daashow arano ma garan karo moolkaygii de walaal. Ana ujeedku waxaa moolkaygun baa la dafay. Moolkaygii markii la dafay, anu waxaygii markaan waayay dee albaabkun baan ku xidhay walaal. Markaan ku xidhay weliba waxaa intaana xidhay albaabka waan ku xidhay, niyow, waxaan ku garaad baan ku dhahay, weli nul dhibaataa baa garaad micid kale inoo timi waan ku markaasuu yidhi may wallahi walaal, waan aaminay isaga. Saas dhinaca weegisasano waan yaabay, afkii gacantaan isa saaray. Xoogaa horta intaanan qof guriga qufulin intaa ayaa waxaan is dhahay balbaa waa intaan ku dhacay, waa la baaray, finish. Telefonkii heblaay heblaay ma aragtay? Maya oo kalkan wallaahi yaalay oo wallaahi waladi wala waa iska garaysa subaxa. Markaan arkay xaaladda inaanay dhoweyn baan anigu intaan dhaqaaqay baan qabka siiyo guriga ku qufulay walaal. Jag Zainab Jiji, may fahmaysaa walaal?
Walla inkaar baa meel kaa haysata.
May Zainab, may fahantay walaal?
Waa ku fahmay si fiican.
Maxaan u qufulay gurigaas? Inaan qofna ka bixin walaal, qofna ka bixinin. Daaqadaa laga turaya telefonkayga oo inaan qofna ka bixin ilaa waxaygaan helaayo, ma fahmaysaa walaal? Ma garatay? Booliskaan wacday, sharcigaan wacay, wallahi waan kuusoo sawiri karaa the times aan booliska la wacay, inta jeer aan sida mataqaanaayey baalkii wiilkii intaan u tago waan kaaga soo sawiri karaa wax walba walaal, ma fahmaysaa walaal?
Nacam.
Fiidiyoyada qaarna wada haysataaba naagahana ayaga.
Waan arkay fiidiyoyada qaybtooda waan arkay.
Midda kale caqliga firi, dadkan iniya wax ma bartaan miya Soomaalidan walaal? Qof adduunka
Fiidiyoyada waa soo dhigay be inay soo dhaceen ma inay meesheeda yaallaan marmaya.
Ha, documentarieska walaal daawo. Qof wax kufsaday ama wax xaday ama wax dilay gurigu isku sii xidhayaa walaal wey? Ilaahay baan ku dhaariyey, mise inuu fakado iyo sarbeeb kale isku dayayaa?
May.
Anigu waan ku qofilay guriga walaal. Waxaan ogaa naagahan dooni kaabka
May, adu gabdhaha dee u ceeb qariyo iska daayo waxay isticmaalayaan.
Walaa u ceeb qari waa maaniga kiis una kufsan gaadhay, maaniga Ilaahay iga xishoodeen walaal. Inte waxay iga xadeen oo waxay iga dhumeen ma iga xishoodeen walaal? Ilaahay baan kugu dhaariyey sayna maxay tahay?
May, taasna waa sax.
De walaal gar de garba loo leeyahay walaal, mogti blue kinin la dhahaa la isticmaalay, runta kuu sheegaya, oo weliba kiis kale ku noqday ayaga, laba kiis baa loo qoday OP-ga. Fiirinte qofka waa kufsi, isku day kufsi, dil iyo kufsi iyo isku day kufsi, dil iyo isku day dil waa kala laba.
Isku day kufsi waa isku mid. Waa isku mid.
Waa kala laba kiis, isku mid maaha. Isku day dil
Mar haddaaba isku day kufsi samaysay, waa adoo kufsaday ka dhiganta.
Exactly. Waa sharci, waa mataqaanaaye, waxa weeyaan wixii maad wada samayn, laakiin waxaad rabtay waa lagaa soo gaadhaa samaysaad rabtay wey moogta. Marka walaal macan, saas bay ahayd arrinku, saasuu dhacay aakhirkiina. Wallaahi oo bilaahi oo talaadii aaminsid, Bangani police station bangiyey saa u geeyey dhag, ma fahanti? Markaa saas waay walaal macaan, saas wax u dhaceen Zaynabey. Qofkii fahmay ee aniga ujeedkaygii fahmay iyo qofkii mataqaanaa wax u duwan yihiin aday kuu taallaa hadeed
Maya walaale, hadda kadib cashar ha kuu noqoto. Guryo reerood aad marti ku tahay iskaga qubaysan, gurigaaga kusoo qubayso, ku ekow.
Qubayskaaga was.
Aad jaafaysanaysa iska daa. Adigaa isdilaya, adaa isdilaya dee. Oo qof hadda haddaa intaan dabaq istaago iraado ka waran, waa istuuraya already, anoo istuuray ka dhigantaa.
Dee walaal ani ben intaasoo kunow
Maalin walba balaayaa ku daba taagan, baledana adaa doontay, ma cid mayadaa kusoo raadsatay?
Mawlkii meesha midi soo qoray oo aniga life kaga dhex jira dee mawlkii markii ay ogaadeen.
Marka ayaguna way khaldan yihiinba inay niman u tagaan oo niman soo xeraystaan baaba khaladaba. 2026 miya oo guryo reerood iskaga qubaysanaya, naaga joogaan oo surwaalka meel iska saaranaya, buuma suuli iskaga gelaya?
Dee guri reereed.
What the fuck?
Dee guri reerad buu ahayn walaala, Airbnb buu ahaa guri wiil anigu.
Dee Airbnb ga maadaa kiraystay? Naagaa joogay.
See naaga dhexdeeda ugu qubaysataa? Bidhaa suuliga kuugu soo gashay ku tiri kufsatay, taasaa ka xanuun kala ka xanuun kululaay.
Wallahi Wallahi waa mushkilad taasina, wala waa mushkilad la Anigu iska daacad baa
Haa, dee soo marka meesha cagtaada dhigaysid iska ilaali.
Ah, walaal, waa fiidiyoda kuu soo dirayna soo wada dhig.
Waar fideeda dhiga iga tagdee, waan arkay saddex qof bay ahayn, afar qof guri lagu joogo kufsi kama dhicine.
Kuwa kuu soo diraya, kuwa kalena weliba kuwa kalaan kuusoo diraya markay alaabta jijibinayaan buu kuusoo diraya.
Oo dee marka alaab jajabinayaan, adigu moobilkaaga waaba lagaa xaday, sideed ku duubta dee hana naga daa walaa nawaaline.
Wiilkaa duubay, Wiilkaa duubay, wiilkaa duubay, wiilkaa duubay walaal, wallahi inaan been kuu sheegeen, wiilkaa ku duubay suu bari yeelo. Ninkani wuxuu Switzerland buu ka yimaaday, ma garanaysaa? Saan loo dhin marka waxaan ka fekeray Dhegeyso, waxaan ka fekeray wuxuu duubay maadaama waxaan ka fekeray ma isagaa guriga ku qornaay oo kireystay, si aan loo dhihin alaabtiiba daga jijibisay, waryaa adaa jijibiyay alaabtii, isagaa la qabsanaya, sooma walaal, ma garanaysaa?
dee ii soo dir wiilka iga soo dir. Haa.
Iyo inuu isbari yeelo iyo inuu askartay waxaa mataqaana isaga isbari yeelo, isagu nagahana ma uu garanaynin horena isbaqayna, way isyar barteen, islaamka way iska barteen, ma garanaysaa? Laakiin anagu dee muddaan isnaqaanay walaal, ma garanaysaa? Niman muddo isyaqaanay baan.
Ma naaga waan garanayn buu laftirkiisu afka ka galay, kaasaaba istubidhe, kaasaaba ku shirqoolay.
Maya, ee gabdhaha dee aqoon saasay isuma laha dee. Kolley Nairobina waa markii kood yimaado walaal Zainab, ma fahmaysaa gabadhee?
Waan gar.
Isagu wuxuu duubayaa keliya tan markay naagu jijibinayaan albaab, waxay jijibinayaan sumdha. Waxaan markan iminka gadaal iyo xanaaqii wixii iga soo baxbaxay buu aan moolkayga helay ba waxaan ka fekeray isagaa haya fiidiyoyadana, wallahi isagaa haya, mataqaanaa waxaan ku dhihi karaa isoo dir hadda right now, ma garanaysaa?
Gabadhi ma joogtaa? Gabadha daaqadaada ma soo saari kartaa?
Gabadhee?
Tii aa gurigeeda la joogay oo gabadha kale idii dhexaysay lifeka soo furinaysa.
Maba garanayaba taas, Ilaahay yaa waliya billa iga tawala magaca, xataa Snapchatkeedaanan haynin, wax allaala wax ugu qoran baanan haynin.
Oo tan Kufsiga kugu eedeynaysa ma tii aad walaasha ahaydeenba?
Waa yaana, ha, yaana waa gabadhii weeye walaal, gabadhaas walaal, qof waa Seynabey.
Haa, maya dee haddaan fahmay, dee waan yaabana anigu, waxaan moodaya tii lifeka ku jirtay ee lahayd waan ka soo gaadhay, waan la yaabanahay kufsi layska soo gaadhayo, waan ka soo gaadhay tii lahayd, maba taqaanidba adigu.
Walla iga tahay maalinkaas igu horeysay aragtitu aragti aan u arko indhahaygu qabta nadartu, wallaahi bilaahi maalinkaas walla igu horeysay, Ilaahay samaystay baan ku dhaartay, ma fahanti?
Ah, bes waa.
Maxaan soo saaraa tan kalena Snapchatka hayaa oo TikTok waa tan usoo saarayay Zaynabay, ma garanaysaa? Xaaskayga igu xanaaqday oo barafidka gelisay, ma xasuustaa shoutoutka Snapchatka?
Haa.
Waa gabadhan u saarayay walaal weeyaan. Surwaalka jeeriska ay qabtay weeyaan, ma garanaysaa? Taas wey walaal, ma garatay? Gabadhan kale ma garanayn. Aniga qadar un baa igu dhacay, insha Allah waxaasina anigu qof kastoo ii gafay ama igu khaldamayna, wallahi maalinka yowm alqiyaami isaga Ilaahay soo tahay, mataqaanaa? Qofkii ii hadlay ee si daacada waxayga uga hadlay arrinkaygana, saaxiib, waxaan leeyahay nasab baa tahay. Wax qiimeynaya qofka fekeraya ee wax daawaday ama education ka aqoonyahanka wax soo bartay uu fahmaya qofka dambiilaha body languagekiisu fahmaya. Midda kale su-aaluhu isbarbar dhigaya, war qofkan waxbuu dilay haa ama waxbuu kufsay, sidee buu weliba meeshii goobtii wax ka dhaceen isku sii xidhaya, ma fahantiseen?
Maya, waa ku fahmay. Adiguna waxa weeye meelaha aad joogtid iyo meelaha aad marmaraysid inaad eero meesha cagta dhigaysid waa la iska ilaaliyaa. Meel walba dalaq la iskama dhaho. Saaxiib baanu ahaan jirnay, saaxiibkaas laftirkiisa hadduu rabo kumishimayo xag kama ogaan kartid. Soo walaala macaan isku day kufsigaagu wuu bataye, is ilaali, meel naaga joogaanba hadda kadib ha tegin.
No, Walaa mishinku walaal, mataqaana wiilkaasi horta nin baa in arkaya buu ahaa oo nin oo magaalada ku cusub buu ahaa walaal Nairobi, isaga laftirkiisa naftiisa u baqay kowdhe oo nin oo mishin qof kumishimaya oo qof magaalada jooga.
Mishin maaha, eeg, waaba iska mishin, meel naaga joogaanba ha tegin. Soo hadda kiiskii saddexaad oo laguguma eedaynayo dee inaadeer wixiiba la iska kaa daba dhigtaye, haddaaba qofka weydii, war ma naag baad joogta? Haa, nabaday dhaniyo xaaslaanahay, meel naaga joogta ka car.
Ay taliya, ay taliya, ay.
Waa ku salaamaya.
Ay saaxiib yaal, new I think Soomaalideena niyo dadka waxaa ku yar niyo educationka miya mise experience la'aanta. Naag nin wax kufsaday soo naagtii aniga imay xagxagateen, soo imay xagxagateen walaal, soo imay disheen. Midda kale la geray hal qof baa guriga jooga, ayadii keliya la geray haa bal ile labadooda maanta Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey wallaahi wiilkaas uu jooga, wiilkaas saddexaad mataqaanaa.
Maxaa meel xoog bay ku leedahay? Walaa wallaahi bilaahi tallaahi saasa iska hayo, wallaahi baan kuu sheegay. Mara aalay mataqaana nabarkaas bartan igaga dhacay, bartaas mataqaana girgirka maaragtay, miiska cuntada lagu kariya lagu sameynaya afarta geeska geeskiisaba way kala tuureen, ma garat? So adiga you think qofku markuu haddaan maanta wiilkaas joogi lahayn, kiis baan ku jiri lahaa wallahi, saasaan wallahi xabsigaan imika ku jiri lahaa wallahi saaxiibka. Wiilku ina waay wuxuu laba dhinac fikirayaan, boolisku way fikirayaan, saddex qof baa meesha jooga, waa laba nin iyo laba gurood. Okay, guriga qolay fadhi, sideba qof labadan qof ba raalli bay uga hayeen, ilaan gabadh saaxiibadeed baa joogta, gabadh waa saaxiibadeed, hadda labadan iska raalli yahayn no, soo labada loo kufsadeen. Midda kale alaabtii ma qofka wax kufsaday siduu alaabta u jajabinaya, sidoo midda kale qofka wax kufsaday albaabka isugu qufulaya, waa la guriga ugu xidhaya, waxaasoo dhan intaas aniga wallaahi alxamdulilah horta ilahay baa mahad iskale, ilaahay wuxuu igu aadiyey inaan guriga qufulo bas. Haddaan dhihi lahaa ay bixi lahaayeen ka horna buuqii wixii hore baxaya, jaw jaw boolkayga jajag. Marka guys, saas ku dhac saas.